Xisbiga Kulmiye ayaa jagadii iyo xubinnimadii xisbigaasi ka qaaday Jaamac Shabeel oo ah guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi. Sida warkan magaalada Hargeysa uu kaga soo diray Khaalid Fantastiga.
War-saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay xafiiska xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay xarunta xafiiska warqabadka Somali Cable ee magaalada Hargeysa ayaa waxay warqadaasi u dhignay sida tani ku socota: Jaamac Ismaaciil Ciga Shabeelle og gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, og guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye, og xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, og gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Ujeedo go'aan fulineed. Guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye markay daristay habdhaqankaaga khilaafsan siyaasadda iyo shuruucda xisbiga Kulmiye, markay u caddaatay in aad si toosa oo badheedh ah u joogtaysay khilaafidda iyo ka hor imaatinka siyaasadda xisbiga iyo xukuumadda Kulmiye, markaas si badheedha u samaysay abaabul iyo kicin aad isku dayday inaad ka samayso suuqa iyo xarunta xisbiga Kulmiye labadaba, markaad meel ka dhac joogta ah ku samaysay maamuuska xilka aad xisbiga u hayso, markii xilka aad hayso u isticmaashay si khaldan ugana faa'iidaysatay aragtidaada shakhsiga ah. Haddaba guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye markay ogaatay in marar kala duwan si toosa ay kaagala hadleen hoggaanka xisbiga bay yidhaahdeen arrimaha aad ku kacayso, hase yeeshee aad ka joogi weyday iyadoo raacaysa qodobka 56aad ee xeerka xisbiga Kulmiye farqadiisa labaad, saddexaad, afraad, waxay go'aamiyeen in laga bilaabo taariikhda maanta oo ku beegan 29-ka bisha sagaalaad 2018 lagaa qaaday xilkii iyo xubnimadii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaa xilka guddoomiyaha golaha dhexe si kumeel gaadha u sii haynaya guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Si kastoy ahaataba, maxaa lagu xasuusan karaa Jaamac Ismaaciil Ciga oo ku magac dheer Jaamac Shabeel oo dhowr iyo tobankii sanne ee ugu dambeeyey ka tirsanaa xisbiga Kulmiye? Bal hoos aynu ugu daadegno taariikhdaasi. Haddaba Jaamac Ismaaciil Ciga Shabeelle 2002dii waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaanu xilkaasi hayay ilaa sanadkii 2012kii. 2008dii shirweynihii xisbiga Kulmiye lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa loo doortay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi. Waxa uu ka mid ahaa raggii sida weyn uga dhex muuqday uguna ololeynayay in Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo mar kale xisbigaasi musharax ka noqdo, wakhtigaasi oo loolan adag uu u dhexeeyey Axmed Silaanyo iyo garabkii taageersanaa siyaasiga Axmed Xuseen Ciise, kuwaasoo aakhirkii iskaga huleelay xisbigaasi Kulmiye. 2010kii ololihii xisbigii Kulmiye ee doorashadaasi si weyn ayuu uga dhex muuqday Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeelle, doorashadaasi oo uu ku guulaystay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Haddaba intii uu xilka hayay Axmed Silaanyo waxa uu ka mid ahaa raggii sida weyn ugu ballaacdhigayay siyaasadda loolanka asxaabta siyaasadda ee dhanka mucaaradka kaga imanayay. Mar kale ayaa dib loogu doortay guddoomiyaha golaha dhexe sanadkii 2014kii, xilkaasi oo uu hayay ilaa maanta. Jaamac Ismaaciil Ciga Shabeel ayaa aaminsanaa siyaasadda guud ee xisbiga Kulmiye. Sanadkii 2014kii waxa uu ka mid ahaa xubno tiro yar oo ka tirsanaa hoggaanka xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo taabacsanaa guddoomiye Muuse Biixi Cabdi oo markaasi isagu guddoomiye ahaa. Cadaadis siyaasadeed oo kaga imanaya xukuumadda talada haysay oo doonaysay in lagu tartamo guddoomiyenimada xisbigaasi ayuu si weyn ugu ballacdhigay. Sidaasi oo ay tahay, maanta ayay guddida fulinta ee xisbigaasi xilkasi ka xayuubiyeen. War-saxaafadeedkani ka soo baxay xafiiska xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Axmed Cabdi Xuseen. Alla mahadle. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.